5 sano iyo bar oo uu xabsi ku jiray ugu dambeyn waa la soo daayay. Markiiba soo deyntiisa waxaa laga dareemay deegaanka oo dhan oo dadka qaar ayaa la arkay iyaga oo u mashxaradaya xorriyadiisa inuu dib u helo ninkan, halka qaarna ay ku soo kacday utun iyo urugo aad u argagax badan oo ku aasneyd gunta ugu hooseysa ee naftooda. Sababka uu muddadaas u xirnaa waxay ahayd dan Itoobiyaanimo, sida markii horeba xukunka loogu keenay dan Itoobiyaanimo. Qofka aan ka hadlayo waa madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley. Cabdi waxa uu ku dhashay kuna barbaaray waxna ku bartay magaalada Dhagaxbuur ee gobolka Jarar. Waxaa la sheegaa inuu mar soo ahaa dibjir xaalado kala duwan oo kadeedan isaga soo kala gudbay. Xirfadda iyo shaqada uu risqigiisa kula soo baxayayna waxay ahayd korontiistanimo ilaa uu 2008-dii noqday hoggaanka nabadgelyada ama agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Muddo 2 sano ah oo uu agaasime ahaa, waxa uu kaga sii gudbay xilka ugu sarreeya dowlad deegaanka Soomaalida oo ah madaxweynenimo. Waxa uuna noqday madaxweynihii 11aad ee uu yeesho dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdi waxaa xukunka keensaday Tigreega Itoobiya haystay si uu ugu fuliyo ajendayaashooda argagaxa leh. Sanadkii uu Cabdi madaxweyne noqonayay oo ahaa 2010-kii waxaa soo xarootay oo Itoobiya heshiis la saxiixatay mid ka mid ah labadii jabhadood ee u dagaalamayay gobonimo doonka Soomaali Galbeed oo ahaa Itixaadka, halka ONLF ay halkeeda halganka ka sii waday. TPLF oo ahaa xisbiga dalka Itoobiya haystay ayaa horaantii 2005-tii reer galbeedka ka soo qaatay mashruuca la dagaalanka argagixisada ee Geeska Afrika iyo inay wakiil toos ah ka noqoto dalka Soomaaliya, waxayna 2006-dii ay soo gashay dalka oo ay la dagaalantay midowda maxkamadihii Islaamiga ahaa. Haddaba mashruuca badankiis waxa ay u leexisay gumeynta Soomaali Galbeed iyo la dagaalanka jabhadda gobonimo doonka ee ONLF. Tigreegii dalka haystay ilaa 2005-tii waxay hadba beddelayaan madaxweynaha ay u soo magacaabaan dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ku qanci waayaan sida uu u fulinayo ajendayaashooda, waxa ayna kolkii dambe heleen Cabdi Maxamuud Cumar oo kaba dheereeyay sida ay wax u rabeen oo ahaa gumeysta Soomaalida. Cabdi marka uu sidaas salka ula helay kursiga madaxweynaha, waxa uu horay ka bilaabay fulinta ajendayaashii loogu soo yeeray Addis Ababa. Markiiba waxa uu magacii dowlad deegaanka Soomaalida ku daray Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayayna noqotay. Waxa uuna calankii deegaanka ka saaray xiddigtii iyo midabkii buluugga ahaa oo u taagneyd Soomaalinimo, waxa uuna ku beddelay midabka jaalaha oo calanka Itoobiyaanka bartanka kaga taal. Waxyaabihii ugu waaweynaa ajendayaasha Tigreega waxaa ka mid ahaa in la beddelay istiraatiijiyaddii loola dagaalamayay jabhadda ONLF oo ahayd in dagaal toos ah lala galo ciidanka jabhadda iyo in Soomaalida deegaanka si sandulle ah loo cabsiiyo loona waraabiyo Itoobiyaannimada ilaa ay iloobaan sinjigooda oo isu arkaan inay Itoobiyaan yihiin. Habka cusub ee loola dagaalamayay ONLF waxay ahayd halkii iyada culayska la saari lahaa in markan la saaro bulshada oo ah halka ay ka soo jeedaan iyaga iyo fekerka ay u dagaalamayaan. Cabdi waxa uu u qalab qaatay inuu dhaqo maanka dadka oo halkii ay cadowga ugu arkayeen Itoobiya ay markaan u arkaan ONLF. Wuxuuna Cabdi bilaabay inuu eeyihiisa Liyu Boolis macnaheedu tahay ku ugaarsado cid kasta oo laga urin karo fikrad gobonimo, Soomaalinimo iyo ONLF-nimo. Waxaana la cabsi geliyay, waxna la xiray, wax silac lagu dilay iyo kuwa la gumaaday ayaa dadkii laga dhigay. Kolka la soo hadal qaado tacadiyadii dowlad deegaanka Soomaalida ka dhacay, waxaa la xasuusanayaa xabsigii dhexe ee magaalada Jigjiga kuna caan baxay Jeel Ogaadeen. Xabsigani waxaa la dhisay 1996-dii, madaxweynihii kolkaas dhagax dhigay iyo qandaraaslayaashii dhisay in kolkii dambe lagu xiray ayaa la sheegaa. Xabsigaas waxa uu ku fadhiyay dhul dhan 100 mitir oo afarta dhinac ah, waxaase xilligii Cabdi lagu xiray dad kor u dhaafaya 40,000 oo qof. Halkii qayb ama qol waxaa la isugu geyn jiray 800 oo qof. Fal kasta oo fool xun oo maskaxdaada ku soo dhici kartana iyo kuwo aan ku soo dhici karinba waa lagu sameyn jiray maxaabiistii jeelka. Dhacdooyinka ay wariyeen maxaabiista waxaa ka mid ahaa In inta bakoorad lasoo gado oo xabsiga la keeno, deedna habeenkii maxaabiista iyaga oo qaaqaawan loo qaybiyo, deedna sidii cawaanta lagu amro in midba midka kale uu la dhaco maxaabiista dhexdooda. Jirdilkii joogto ayuu noqday, korontada xaniinyaha la isaga qabanayo joogtay noqotay, gaajaysiinta iyo sidoo kale in xaarkaaga aad si qasaba ku cuntona waxay ka mid noqotay waxyaabihii xabsiga ka dhici jiray. Waxa uuna Cabdi noqday mas'uul loo adeegsado dadkiisa. Waxaanu ahayn boqolaal haween ah oo sidii addoommo bahdilan ka xirxiran gacmaha iyo lugaha, waxaana ku jirnay qol aad cariiri u ah oo aad u ur badan oo wadnuhu bannaanka ku imaanayo oo aan lahayn hawo furan, ayay tiri mid ka mid ah haweenkii xabsiga ku xirnaan jirtay oo lagu dhex kufsaday. Casirliiq, innaga oo barxadda jeelka sidii caadada ahayd nagu ciqaabayo ayaa waxaa la keenay gabar cusub. Hiq baan iri oo gebigayba waan gariiray naxdin awgeed. Sababtu waxay ahayd in gabadhu ay ahayd gabar aad u qurux badan, askarta xabsigana waxay xulan jireen hadba gabadhba gabadha ay ka bilicsan tahay. Waxaan gaarnay heer aan Ilaahay ka barino foolxumo iyo cudurro jirkeena qaabdarro ka dhiga si aan uga badbaadno bahallada askarta xabsiga ilaalinaysay oo dhibaato, kufsi iyo jirdilba noo geysan jiray. Kolka uu habeenkii baasdumay ee qolalkii lagu kala xarooday ayaa saq dhexe qaylo daran yeertay. Markiiba waan gartay oo waa gabadhii quruxda badneed. Waxa ayna kala baxeen qolka. Waxay geysteen barxadda jeelka, luuq iyo qol midna lama aysan gelin. Marka hore way jir dileen oo lafta ayay qaado ayay jibinayeen, kadibna iyaga oo labaatameeyo ka badan ayay kufsadeen oo isla halkii ayay ku geeriyootay gabadha. Subaxdii kolkii aan maqalnay geerideeda waan ku faraxnay, ayay tiri. Dhab ahaan waxay ahayd gabar nasiib badan marka annaga nagula eego dhankeena, oo annaga jirdil iyo kufsi ayaan si joogto ah ula kulmi jirnay, balse iyadu hal mar ayay martay. Marka laga tago tacadiyada xabsiga ka dhici jiray, waxaa iyadana gaboodfallo ka dhici jiray magaalada iyo miyiga. Ciidanka Liyu Boolis ayaa meel walba iyo luuq kasta iyo hoodkaba wareegi jiray. Duhur ay cadceedu bartanka marayso ayaa dhowr iyo toban askari oo Liyu Boolis ah meel miyi ah ku shaahaynaya waxaa kasoo duldhacay laba gabdhood oo magaalada u socday. Sonkor iyo caleen iyo waxyaabo kale ayay kasoo iibsan rabeen magaalada, maadaama uu reerkoodu baadiyuhu degnaa. Taliyihii askarta watay ayaa su'aalay inay arkeen rag ONLF ah, inaysan arkin ayayse ku jawaabeen. Malaha sonkortan iyo caleentan iyaga ayaaba u soo gadeysane intii, ayuu yidhi askartii ku amray inay qabtaan oo ay xirxiraan. Gabdhihii halkaas ayaa lagu kufsaday, dhib fara badanna loogu geystay. Dhacdooyinka iyo waxyaabaha ka dhici jiray dowlad deegaanka intii uu ninkan joogay waxay ahayd kuwo tiro beel ah. Gabdhaha xabsiga lagu kufsan jiray, ragga lagu dhibaateyn jiray iyo qof kastana waxay noqotay wax aan la soo koobi karin guud ahaanba. Balse Cabdi oo ahaa qofka bulshada ugu badan dhibaateyn jiray, qofka ugu soo dhow ee lagu fahmi karo in uu noqdo Axmed Godanaha Al-Shabaab oo kale ama amiirka ugu sarreeya Al-Shabaab waxa uu ahaa Cabdi Iley. Balse amiirka Al-Shabaab kii ugu sarreeyay Godane iyo Al-Shabaab iyo xubin kasta oo Al-Shabaab ka mid ah iyo sidoo kale mas'uuliyiinta ugu sarsareysa Al-Shabaab kuwooda ugu dhibka badan isaga ayaa ka darnaa, oo bulshadiisa ayuu bahdili jiray, dhibaateyn jiray, dhib kasta ay maraanna isaga ayaa sabab u ahaa. Haddaba ninka sidaas ah ayaa qaar ka mid ah dadkii waxa ay ku farxeen in la soo daayay, in xabsigii laga soo saaray, waxa ayna sidoo kale dadku intooda ugu badan ay ahayd mid ay aad iyo aad ugu farxeen soo deynta ninkii dhibaatada u geysan jiray. Markii la xiray ninkan oo la soo daayay ayaa bulshadii deegaanka waxa ay qaarkood noqotay mid utun ku taagneyd naxdintii ay naxeen, sababo la xiriira in ninkan uu ahaa mid bulshada la dhibaateyn jiray. Askarta Liyu Boolis waxay la mid ahayd markaas kuwa Al-Shabaab oo kale oo dhibaatada ugu badan shacabkooda u geysan jiray. Ninkan lagu magacaabo Cabdi Iley ayaana waxaa lagu xasuustaa jirdiladii iyo dhibaatooyinkii uu u geystay bulshada deegaankiisa ku nooleed wakhtigaas iyo wakhtiyo kala duwanba. Ilaa iyo hadda dowlad deegaanka Soomaalida ninkan waxa uu ka yahay nin ka farmuuqan cid kasta oo uu isaguna soo dhibaateeyey ayaa habaar iyo dhib la dul taagan. Qaarkood ayaase xabsiyada ku geeriyooday, halka kuwo kalena iyaga oo da' ah wareysiyo kala duwan ay bixiyeen ay ku sheegeen in ninkan Cabdi Iley lagu magacaabo uu dhibaatada ugu badan u geysan jiray iyaga. Waad ku mahadsan tahay daawade, aragtidaada kasoo dhiibo.
Muuqaalkan iyo sidoo kale waxa aad ka aaminsan tahay ninkan.